Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Soomaalida ajaanibka ka heshaa oo iska dhegaysataa.
Farsamo yaqaanka editor.
Ninkaasaan intaa hore nacay heesta.
Maxamed Saciid Riike Halmaami.
Heesta hore intaasa. Halkaasaan kaga tegaynaa, mawduucaan bilaabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sarbah haye, caawa waa jimce, bun iyo salool u samee, waa garta. Okay, dhammaantiin waan islaamaya, aad baan ii jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, saan wada ogsoonnahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u dhashay reer Somaliland ah, oo u dhashay gobolka Togdheer. Ilaahay xaqii buu tusay. Markaan leeyahay ma aha xaq kale, waayo wuxuu ogaaday Soomaalida ku nool koonfurta in xaqa Ilaahay eeg, ma garanaysa, eeg, waxaa jirta Soomaali koonfurtu maaha dad dal jecel maaha, dad dad jecel maaha, dad yagii isku tashaday maaha, dad yagii maanta horay u socda ma aha. Waayo waxaa tusaalagan kaaga siinaya, qof kaste dalkiisa isagaa jecel. 1991 annagu waan la soo noqonay dowladdeedii, waxaan nidaam baan samaysanay, waxaan samaysanay, ma garanaysa, horumar baan samaysanay. Halkii, ma garanaysa, waa kasii qaadnay. 28 sano dowlad buuxdaan noqonay. Caalamkii hadda bointigii aan ku helnay xornimadana maanta ku taagannahay. Okay, way Cabdimaalik Muuse Coldoon, dad baa qalad, ma garanaysaa, qofka bini'aadanku dad baa iska jira iska qalbi fiican. Cabdimaalik Muuse Coldoon wiil qalbi fiican buu ahaa. Wuxuu is maadaama aad nin waxgarada tahay, wax ma garanaysaa, bal niyow waa tan Soomaaliyadan kala gubanaysaa, bal niyow maad walaalaysid? Awalna inagu maa walaaleeyay, hadda maad walaalaysid, ma garad? Marka wax ogsalaa kabacdina wiilkii Cabdimaalikaas ku baxay Soomaaliya uu tegey. Wuxuu isku dayey in uu walaalnimo iyo kalgacayl dhex tuso, laakiin wuxuu soo ogaaday salka, wuxuu kusoo ogaaday ninkaasi in aynan u baahnayn dadkan dowlad, ay u baahan yihiin nin kasta oo dowladda ka tirsan Soomaaliya inuu lacag u baahan yahay bis. Hadda saan wada ogsoonnahay, Soomaaliya, calanka Soomaaliya ka taagan yahay iyo Somaliland isku aragti maaha, isku kartina maaha, isku mabda'na maaha, isku maskaxna maaha. Okay, Soomaaliyadan ka horeyna, Soomaaliyadan maanta caalamku ka taagan yahay, Soomaali la dhaho Soomaaliya, saan wada ogsoonnahay madaxdeedu waa waddanka qura Laaluush, dil, dhac, boob, musmaasiq uu ka jiro. Waayo, hadda saan wada ogsoonnahay, Etoobiya mashruuc waxay wadaa khayraadka webiga iyo khayraadka badda iyo waxyaalahaas ay la soo sixdeen oo Soomaaliyada, hadda Somaliland ma Soomaaliyada ee koonfur Soomaaliya lagu darayo Etoobiya ayuu soo saxeexay Farmaajo. Okay, waayo, markay saa ay tahay, Cabdimaalig waa nagaga dhex darsamay. Cabdimaalig wuu ku dhex milmay. Cabdimaalig wuxuu doonaya inay halkan hore uga sii baxaan, ay tallaabada ay taagan yihiin inuu wax dareensiiyo, laakiin wuu dareensiin kari waaye. Laakiin wuxuu xaqii kasoo ogaaday, gadaal kasoo ogaaday in meeshan ayna, ma garanaysaa, isdabamarin ayna u baahnayn inay dhismaan, inay xaqan iyo dilkan iyo dhaawacan iyo waxan ay wadaan ay jooji, ma garanaysaa. Wuxuu markuu soo ogaaday faruu ka qaaday. Cabdimaalig halkan waxaan ugu diraynaa baaq ah: waa ku taageersanay Cabdimaalig, nin Somalilandaraa tahay, nin waxgaradaa tahay, halkaa hore uga sii soco. Coldoon waa geesi, runtuuna sheegaa, wuxuu diidana ugu sheegaa. Marka maadaama uu, ma garanaysaa, page-kiisa uu soo dhigay, aad baan ugu mahadinaynaa. Soo Cabdimaalig Somaliland kusoo noqdo, waana loo soo dhaweynayaa, yar iyo weyn waa wada sarkacayaan, ma garateen, maadaama inu yahay nin Somaliland. Bal warrama oo maxaa la hayaa waayihiina reer Soomaaliya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimo haddaad rabtiin, dowladnimo haddaad rabtiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin kasta oo maanta annaga kaayaga yar iyo ka weyn, kaayaga yar iyo ka weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqa ayay isku sheegaan. Hadduu mid kan qaldan yahay, kan kale u sheegaa, kan kale hadduu qaldan yahay, kan kale u sheegaa. War dowladdeedu waa dad iska warhaya, dadka iyo dowladdu waa dad iska warhaya oo saa isku warhaya, laakiin dad aan iska warhayn oo aragti un soo Somaliland ba saa soo eega, danahoogii ma eegayaan, danahoogii ma eegayaan. Qofku markuu tiisa ka adkaado buu kalena ku darsadaa, laakiin qofkii isagoo tiisi ka adkaan hadduu tu kale la booda, ka war war taada kusoo filan weydii. Ma garateen? Horta hala share gareeyo dhammaanteen. Aad baan ii salaamaya dhammaan. Hala share gareeyo dhammaan, hala share gareeyo dhammaan, share gareeyo. Horta waa inuu waddankiisa soo hagaajiya oo, ma garanaysaa, Ilaahay horta, ma garanaysaa, qaxan iyo balaayadan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Haye, ani waa ku taageersanahay kowdhe, maadaama reer magaal tahayoo si wanaagsan baa u hadashaa, inkastoo aad caytantaan marmarka qaarkood.
May, aniga Radwaan baa la idhahaa, I don't care dadka caytamay, laakiin aniga weligay caytami maayo. Siyaasad iyo aragti fiican iyo wanaag mooyaane aniga kama hadlo xumaanta.
Ha. Okay, marka waxaan maqalnay inaad Puntland isku soo
Ubax, aad baan isku naqaanaa, dhowr jeer baan media ku kulnay. Soo dhow.
Ha, waa iska yara kaftamaanay, waa iska tuurtuurtaa, moogtahay.
Ha, meenta tuurtuurkaas lagama maarmay, naftaa ku socotay ya.
Ha, marka qadiyadda Somaliland iyo xagee kala maraysaan? Waxaan maqlay hadda inaad Puntland isku dhiibteen oo ixtiraafka raadinaysaan.
Horta waa ku ogahay gabadh reer Puntland aad tahay, ma fahad, dacayadduna reeban, ma garan. Horta Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya.
Waa garta.
Somalilandna waa dowlad inala jaara, xadgudubna ma jecla in lagu soo xadgudbo, inaad nagu soo xadgudubtiin iyo inaad nagu xadgudubno, wallahi bilaahi talaahi ma jecli. Wiil inuu ku dhinto dagaalkaasna wallahi ma jecli, ma garat?
Waa run.
Mid baa jirta, mid baa jirta.
Haddii meeshii mooska, meeshuu mooska idiin soo mari jiro waaye, waa ogtihiin meesha.
Maya, muuskii waan beeranay, war ma haysid, muuskii beeranay oo khudaar samaysanay.
War moos
Wax kasta muuskii beeranay ubaxay.
Wareedhe.
Ha.
Hal beer baa ku taala waqooyi dhan, hal beer baa ku taala, waayo Arabsiyo.
Beero badan baan leenahay.
Liin baa ka bax.
Maya, wallahi beero badan waan leenahay, beero badan waan leenahay. Muuskiina xataa waan ka maaranaa, bas xuduudaha un, xuduudaha iyaga un halas amaasiyo maceeba.
Okay, waxbaan ku weydiinayo, hal su'aalan ku weydiinayo, fiiri. Hal su'aalan ku weydiinayo.
Ha, jawaab.
Horta khiyaaliga ma fiicna, moogta inaa khiyaali loo hadlo ma fiicna.
Aniga fiiri, aniga Somalilandna fiiri, Somaliland meel aan ka tegin waxaa ka jirta Burco keliya, kowdhe.
Sax.
Waxay tahana waa ogahay inta meesha aad degtaan iyo inta ma garanaysaa aad Annaga fiiri, Puntland
Oo waaba soo martay. Waaba soo martay Burcee, waayo halkanaad nagaga timiday, Burcaad soo martay, Hargeysaad timiday, mise Flight baad ku timiday?
Maya. Maya. Burcaa kaagama iman markaa.
Ha.
Maya, flight baan ku imid, waxaan ka imid Muqdishaan ka imid markaas, kowdhe.
Waa gartay, dhammaanaan la share gareeyo, share-ta yaa la ilaawi, ku soco.
Marka waxaan idin sheegayaa, fiiri, khiyaaliga ma fiicna. Hadda fiiri, aniga waxaan ka warhayaa xaaladda Tukarhayaa, ma garat?
Ah, maxaa war lagaa keenay?
Waan ka warhayaa, macnaha waxaan kuu sheegayaa, fiiri. Idinka waxaa ku jirtaan oo baa ku jirtaan, waa lidinku wareer, waa lidinku hareeraysannahay, ma fahant?
Sax.
Marka meydkiini unbaad soo fogeysiin, ma fahant?
Waa gartay.
Midda labaad waxa waa hadda Soomaaliya, fiiri, Soomaaliya in la dagaalamo lama ogolo, UN-ta ma rabaan in la dagaalamo, ma garanaysaa?
Waa gartay. Waa gartay.
Kii dagaalamana cunaqabatay inaa la saaraya.
Sax.
Kii dagaalamo mar hore, fiiri, Puntland mar hore ayaa isku boodi lahayd.
Faanka waa laga fiican yahay, waxay faanka waa laga fiican yahay, faanka waa laga fiican yahay.
Maya, anaa kuu sheegay.
Waxaan isku ogeyn Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya.
Day day. Hadda qoladiina wax yaraa kuu sheegaya.
Sax.
Day day, wax yaraa kuu sheegaya, fiiri, waa kaaga baxaa hadalka. Aniga hadda waxaan soo ogaaday, marka hore waa yaabana, waxaan lahaa maxaa loola dagaalami waaye, laakiin waxaan ogaaday waxaa la yidhi dadkan ooyaaya ilaa Siyaad Barre waana la dhameeyada ku haya. Hadda haddii la xasuuqo la isugu tago Soomaaliya oo dhan aa isugu kacay tagtaa leedihiin, ma fahanti?
Walaalo, walaalo, mid kuu sheegaa.
Marka amar dambaa la sugaya. Hadda fiiri, idinka fiiri, ooyaa ku jirtaan, Sanaagna ma haysataan, Sanaagna ma haysataan. Waxaa haysataan keliya Sool.
Sanaag waa dhul Somaliland, waa dhul Somaliland ka tirsan, adigana lagaa bari maayo, cid kale laga bari maayo.
Wax yaraa kuu sheegaa.
Sanaag waa dhul Somaliland ka tirsan.
Okay, wax yaraa kuu sheega.
Kadaa Sanaag mixnadaad ka dhex wado, kadaa.
Fiiri, fiiri. War Somaliland Somaliland fiiri, Somaliland waxbaa ku qaraabaysan.
Ka gudub.
Somaliland harti baa iskale, Sanaag waa harti. Fiiri idinka hadda fiiri Habar Yoonis Habar Yoonis iyo Habar Awal fiiri.
Maasha Allah. Maasha Allah. Harti Dhulbahante iyo Warsangeli, ma garanaysaa? Waan ogon lahay Hartina hadday degan yihiin oo Somaliland leeyihiin, waan ogon lahay.
Ay Ogoshihiin.
Ya, waayo Iminka waayo daba maxay ma ubaxay hadalkaas ka dhegaysan, adiga waan ku dhegaystaa, anay dhegayso.
Dhegayso. Laba ninka Hadda idinka fiiri, hadda idinka Sanaag ma haysataan, laakiin waxaa haysataan, fiiri, hala yaroo ka mida Sool baa haysataan. Soolna waa la isku hor fadhiyaa, haddaa laidinku laasanayaa.
Horta Sanaag, walaalo, Sool iyo Sanaag Horta walaal dhegayso, Sool iyo Sanaag dad baa dega, dad weliba dad qaar, dad khaasa male ee waa la wada degaa.
Waa laidinku leefaya. War Dadka iyagaa dega, waara harti baa dego, Daaro Ismaaciil baa dega, waxbaa ku isku dhedhejin.
Dad baa Walaalo, male ee dad baa wada dega.
Waar waxbaa isku dhedhejin. War dhul ballaarsi baad doonaysaan, mana helaysaan.
Dagaal baad wadaa, waxee dagaal baad wadaaye.
No, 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 dhul ballaarsiga joojiya, waa ladin fahmay macnihiina. Waxaas Gadabiirsi baa tahay adigu, meeshaad degantaad ku ekaanaysaa, waa lagugu celinayaa.
Maya, ani dhulka dhananaa ka taliya, ma garatay? Marka adi dagaal miyaad igu soo gashay mise balaayo kaad wadaa? Adigu baan lagula yaabanaya.
Dee ani runta waan kuu sheegaya waxa faataada iyo waxa isku haysiin baan kuu sheegaya hadda.
Sanaag Sanaag walaalo, Haddii runtaa rabto, Sanaag iyo Sool waa la wada degaa, dad baana wada le, ma fahamta? Somaliland bay ka tirsan tahay, adina lagaa baryi maayo, ma garatay?
War Somaliland wax la dhaho ma jirto niyo, Somaliland wax la dhaho ma jirto.
Ma garatay?
Soomaaliya Somaliland waxay
Lagaa baryi maayo. Horaa loo soconaya oo maxay, waa ku salaamaya, inkastoo gabadhaan jeclay laga sii marmo, aad baan kuu salaamaya. Okay, thank you, soo dhawaada. Wiil baa soo qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad saaxiib, alxamdulillah, maasha Allah.
See tahay xaaladda, ka war?
Saaxiib, waa iska okay wallahi, meesheeda iska jira 100 100.
Haa, maye, kolay Basiirow, dad way ku maqlayaan, ma garat? Qolka maku ma garanaysaa?
Maxaa tir saaxiib?
Lifekan ku jiraa, ma garatay?
Saaxiib, dhimar leefka deeraada lagu caliyo waa fayskayga waa diidaya dee qof xiran inaad.
Haa, maya, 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 faceka looma baahna, ma garat? Codkuun baa loo baahan yahay.
War waa okay, baa kuri taleefonka naftigiisa baa kuri mid askariya baa kuri baa noo keeno $20 baanu maalintii siinaa, ma garta? Qayla lacag baan iskugu dardaraayo, Marba qof baa isticmaala, ma garat?
Bal xaaladaada hadda ka waran.
Saaxiibda, xaaladeedu waa sideedii baan ku yidhi, meeshii baan ku jiraa.
Sax.
Ilaahay baan leeyahay, saaxibka Cali, ma garat?
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenkii baa loo tegey, waraaqaa loo qoray, hawl baanu ku mashquulsanahay buu yidhi. Dee waa qof weyn, tag lama dhe, wuxuu ku tago waa garanaysaa, ma garat?
Waa gartay, waan dareemaya.
Waxbuu qaban waayey. Dee hadduu wax qaban karo waan ku yidhi, madaxweyne ku-xigeen dhan oo saxiixii isagu uu ku lahaa dowladda xaqa ugu lahaa, budgetkii baa laga joojiyey, isagaan saxiixiisa aanu ka shaqayn maaliyadda. Nin marka madaxweyne ku-xigeen sheeganayo saxiixiisa aan maaliyadda ka shaqayn, aniga itarkaa
Sax. Waar.
Wuxuu itiri karaa ma jiro. Aeroboorka hadda, aeroboort Garowe waa la dhisaya, waa og tahay. Dafcaddii labaad baa la bilaabay, ganacsato iyo hay'ad baa lacag keentay in aeroboorka lagu dhisaa loogu talagalay.
Sax.
Wasiirka aeroboorada Axmed Garaash oo madaxweyne, saddexdii madaxweyne hore oo Khaatumo ka mid ahaa oo waariyahan oo Dhulbaanta ah, Maxamuud Garaada, lacagta loo dhiibo, lacagtii waa loo diiday. Guddi kale oo Faroole madaxweyne hore Puntland ka mas-uulka yahay oo Garowe u dhashay baa la yidhi lacagta iyaga haynaya. Kabacdi dee inuu iscasilaa noqotay. Markii dambe waa la isku tagay, lacagtii dhaqaalihii waxbaa loo fasaxay. Dee nin wasiir ku magacaaban garoomada iyo shaqadiisiiba dad kale ay hayaaniin, qof shaqooyinka loogu talagalay dad kale hayaaniin, iyagii baa meesha doonaya gacmihi marti kuwa qof martina wuxuu qaban karaa ma jiro, ma garat?
Sax.
Waa kaa, saaxibka Cali.
Jeelkiina weli waad ku jirtaa?
Saaxib, waa ku jiraa baan ku yidhi. Taleefankan nin askari aan maalintii waxaan siinaa $20. Sahal baa noo furan, dadkaasaan shaxaadnaa. Wuxuu Ilaahay taleefankan lagu soo diro baan ninkaa wax ka siinaa.
Waar ma maqashiin?
Ma garat, saaxib?
Bal waar dhegeysta, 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 dhegeysta. Ninkan ila hadlaya ma maqashiin? Gacanta iisoo taaga, haa, iisoo qora haddaad maqashiin codkiisa. Adu madax xishootid, naga xishoo buu kuleeyahay. Adu marka hore xishoo. Okay, waa lagu maqlaa. Bashiirow, inaad macaan horta Ilaahay wax kastaa kuu dhib yareeyo. Jeelkaa aad ku jirto ee dulmiga lagugu haystana Ilaahay, ma garanaysa, xaqiisu wuu imanaya, ma garat?
Waan garta. Hadda naftigeeda baa ku yidhi, hadda naftigeeda dagaalada mataqaanaa halkaa iyo Tukaraq ka jira baa lagu mashquulaye. Dadka meesha ku jira waa hore baan ku yidhi baa toodina de saacadoodana waa dhimata, waa hore la toogan lahaa, sidii raba loo geli lahaa. Hawl kalaa ku furan cuntada kan cid u aabayeelaysa Ilaahay maana cid kaloo maqan ma jiro baan ku yidhi. Qofka ugu yar oo raba in la sii daayana dee inaad 10,000 iyo 20,000 baa laga rabaa. 10,000 iyo 20,000 maanta qof bixin karaa ma jiro.
Haa, 10,000 iyo 20,000 bay kugu xakumeen qolada ka tirsan Puntland, soo maa?
Haa, waa ninka maxkamadda haysta, ina Xaaji Aadan baa la waa Ciise Maxamuud.
Ina Xaaji Aadan baa la Ciise Maxamuud. Okay, ku soco.
Haa, weliba saldhigga Boosaaso baan ku yidhi, bartamaha wuxuu ka ahaan jiray dhegeyste. Shuruuc ma yaqaano, qawaaniin ma yaqaano. Nin saldhig joogo, saldhig oo dhegeyste ka ahaan jira, dadka diiwaan gelin jirana waad garan kartaa. Wuxuu yeelo yidhi maxkamadda sare lagu dhiibay.
Waa gartay.
Diintiisu waa lacag baan ku yidhi. Burcadbadeedii buu bartay oo 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 uu ka qaadan jiray. Qof kastana wuxuu qabaa burcadbadeeda diinu yahay baan ku yidhi. Qofkii lacag u keenaa buu isagu sii deynaya, qofkaan lacag u keenin ha garana kaxayana toogta buu leeyahay.
War Ilaahay horta ma garanaysaa, horta Ilaahay kuu sahlo. Qole qof kaste horta niyo waxaan aaminsanahay nin Dhulbahantaa oo garaad ah oo daraawiishtii ah, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi inaan xaq lagu haysanayn. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay inaan xaq lagu haysanayn. Yagaana ku soo daynaya Dhulbahanta, iyagaa halkaa qori kaaga soo saaray meeshaad ku jirto, ma garat?
Saaxiib, hadda naftigeeda ay jeesha nimanka joogaa Dhulbaanta ay ku jiraan niyo dee inaad arag cali qof iska marti ah, marti waad garan kartaa. Marti markii lala hadlaba, markaad tirahdo maxaa ninka loo haystaa, waxa lagu leeyahay war gumeed baad tahay, us anala hadla anaga laangaab laangaab ku gumeedkaay. Qof la yeesayo dee waa garan kartaa. Dadkii iga waaweynaa oo faamilkayga baa sidaa loo yeesayaaye. Dee nin dhalinyara muxuu noqon karaa? Ku jira adiga aabaha markii la yeesayo, adeerada la yeesayo oo umaha la yeesi jiray, adigu maxaa noqon kartaa marka?
Oo yaa ku yeesaya?
Dee nimanka kan Puntland sheeganayo reerka.
Oo howniga isku reera.
Haa, nimanka kan Puntland abaan ku yidhi oo majerteeka baa sidaa yeelayo. Waxayna yeelayaan baa ku yidhi nimanka adeeraday ahaa, faamilkayga ahaa, odayaasheeda ahaa bay yeesayaan oo si xun ula adeeyaan. Saa markii dee aniga aabahay ama adeerka sidaa loola hadlo, aniga xaggooda maxaa ka noqon karaa marka?
Okay, so kuwa kule harti baan isla nahay oo walaalaan nahay oo kuwa ku dhaha anaga naga ka xeshiisanaya.
Hartidu baan ku yidhi waa qawda maqashay, waxna u qaban.
Galeyd oo hadlayaad aragtay, soo maaha?
Waa sax, waa dadka baa kuri wuxuu isku dana haddeer niga haddii soo nin dhulbaantaamaya, haddii lay waqooyiyaar maanta joogi lahaa, tolaahi nin daaroodaa la qabsaday baa layidhaha, saddex maxkamadood baa mari lahaa, cadaalad baa mari lahaa. Marka maxkamadda darajada koowaad xaqdarro igu xukunto, darajada labaad baan ku yidhi xaq kama yeesheen, maxkamadda saraan rafcaan u qaadan lahaa, kama yeesheen. Laakiin saddex maxkamadood oo saddex nin oo walaalaha ay joogaan isniin rabaa lagu gelaya.
Okay, dadku waxay ku leeyihiin adu ayaa tahay.
Anigu nin dhulbaataa waan hadda kor waa kuu sheegay, ma garat?
Ha, dad Ha,
Faarax garaadana, ma garat? Faarax samaa oo reer naala yaabana.
Ku soo celi, dad baa kula ayaad ka tahay Dhulbaantay.
Dhulbaanta waxaan ka ahay Faarax Garaad.
Haye.
Baar Rasame.
Haye.
Reer Naaleeye.
Sax.
Waa kaa saaxiib, dadka kan dhulbaantaha kan wax u yaal baa ku yidhi, dad wax u yaal iyo wax loo hayo ma jirta baa ku yidhi. Waxay la mid yihiin baa ku yidhi Oromada Tigreegu ku leeyahay baa ku yidhi, saddex Oromada 30-ka milyan ah oo Tigreegu ku leeyahay baa ku yidhi, Addis Ababa la mid yihiin iyo Naasireed.
Okay, maxaa waxaa la markaa waa yahay, maadaama ay kula yihiin harti baa kula nahay, aysan ay u galayaan shicibkii, ma garanaysaa, hartiyeed, xalku muxuu iman karaa?
Wax harti la dhahaa ma jirto baa ku yidhi. Hadda naftigeeda baa ku yidhi Garowe iyo Boosto iyo Tollaayo baa la wadaaye. Haddii harti la yahay maxaa la leenaya? Leelkasa waa Daarood. Shalay Shabaab baa lagu sheegay, Faroola leenayay. Warsangeli waa harti. Meesha la Galgala iyo Balakhadur iyo Suure BM baa lagu qaraacay oo beerahooda iyo hantidooda laga soo barakiciyey. Waadeen waa niman Daarood oo kabla lahaa. Inta la qabtay Etoobiya loo dhiibay baa Faroola wuxuu lahaa dargal YouTubeyada ku jidaaya. Afka ku hadlaan buu yidhi waa Oromo. Hartiga la sheegaya marka xaggee jooga? Daaroodka la sheegaya xaggee jooga?
Wallahi bilahi taala, dadku waxay ku leeyihiin Naaleeya ayaad ka sii tahay ku leeyihiin.
Hallow.
Ha.
Saaxiib, dadka kulayaa ka tahay waa dad jaajuus oo waxay rabaan baa ku yidhi in ninka noocaas iyo noocaasa ma jiraa baa leeyahay. Haa, hadhow waa jeelka baa ku yidhi, qolka baad ku jira, qolka la isku cadaabaa jira oo qol mugdi la dhaho, qolkaasa inta lagu geliyo katiinad lagu xiro baad inta siil raba lagu galo, qolkaa lagu tuuriyaayo naqaska xataa baan ku yidhi saad ku heshaa waa alagtaa, ma garat?
Sax.
Dadku saaxiib waa jaajuus, dadka haddar ku weydiinaya waa jaajuus saaxiib. Waxay rabaan baa ku wax nafteeda wax u dhimaya in la yeelay rabaan. Qol waxaa loo gelinaya baa ku yidhi oksijiinka saa ku heshaa ay adag tahay.
Sax, maya, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Waxaan aaminsanahay waa laga dhiidhiyi doonaa arrinkaas. Somalilandtuna waajibkayga way gudanaysaa, ma garatay?
Saaxiib, hadda nafsigeeda hawshii oday baa ku jira Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaada oo waaryahan inaa taqaanii kala maaqaana, Garaa Saleemaan u taqaan, Garaa Saleemaan?
Haa, Gareesleemaan ma aqaano, laakiin dad inay yaqaanaan ku jiraan laga yaaba.
Waa Dhulbaante, waa Maxamuud Garaad, waa waaryahan, ninkaasaa ku jiro. Isagana daniyo wax looma, isaga naftigiisi waa nin weyn oo xanuunsan oo lug laga jaray, waa la ogyahay. Dubay waa lugta lagaga jaray, kuwa khad ku jira weydii, ninkaas ma jira ku lugta laga jaray, Dubay lagaga jaray.
Nin Dubay
Isagiina
nin Dubay lugta lagaga jaray oo magaciya?
Oo Garaad Saleebaan, Garaad Saleebaan.
Garaad Sleebaan oo lugta Dubay lagaga jaray.
Oo garaadka ugaaryaana.
Ya.
Oo garaadka ugaaryaana, ugaaryahan garowa jooga ma jira.
Haa, ogolaadka ogoryahan soomay way ku maqlayaa. U gudbi, u gudbi, u gudbi. Ninkaa la weydiiyo macluumaadka halkaa laga raaco.
Ninka waxaa ku tirahdaan inaa ka raaya in kale, garaadka ugaaryahan oo Garaad Saleebaan baa oge wey arrinteeda, isagaa og, ilaa ab ilaa dhowr isagaa oge, isagoo garow jooga soo wuxuu weydiiyo ku dheh kuwa dhulbaanta maaha.
Waa ninkaa ha la weydiiyo, ninkaa ha la weydiiyo. Anigu aqoon uma lihi, Ilaahay baa igu og, wax aan dhib oon wadana ma jiraan, laakiin wixii xalaala ah ee dhabta ah ee jirta shaaca laga qaadaya, midiyowa shaaca bay ka qaadaan. Wax aan ataag qof ku wadana ma jiro, qof aan ataagayna ma jiro, laakiin runta Ilaahay baa igu jecel, waa soo bandhigaya insha Allah. Bashiirow, xaqaa imanaya. Ninkaasna hadday u baahan yihiin fideoga dib ha u daawadaan, ha soo weydiiyaan ninkaas, ninkaasaan la kala xidhiidhaysid. Aad baan kuu salaamaynaa si ya.
Saaxiibaya, waxaa ku tiraahdaa nimanka kula ninka kan dhulbaanta maan waa cid waxaa ku tiraahdaa Garaad Saleebaan garow uu joogaa, arrinta waa ogyahay, waa loo tegey. Waa garaadka kaliya hadda Puntland la shaqeeya iyo nin kale baa ku yiri oo boqor oo hayaaga boqor Buurmadow, labadaa nin baa u taga weydiiye, garow ay joogaan. Iyaguna cidna wax ma weydiiso, waa dad masaakiin ah oo dad ku hoos nool oo qadiyad ma leh oo dadnimo ma leh oo karti ma leh oo awood ma leh. Dadkan kule dhulbaanta waa nin waa Saddex baa xikmadda laga helaa. Nin xikmadda waxaa laga helaa nin waalan iyo nin kibray iyo nin doqona. Saddexda midna Dhulbaanta Garow jooga, saddexdaa nin ba laga heli maayo.
Insha Allah xaqaa imanayaa. Dhulbaantana waa Daraawiish, waa la yaqaanay. Cadowgoogana say ula dagaalamaan iyagaa yaqaana. Ma garanaysaa? Insha Allahna waxay imanaysaa, xaqaa imanaya. Aad baan kuu salaaminaa, Bashiiro.
Waana garta, adiguna waxa ku tiradaa ninka xogtiisa raba, Garaad Saleema waa nin la yaqaano caan eh. Ninkaa wuxuu weydiiyey ninka inaan jiro iyo in kale soo heliisogaayo.
Waa ka ninkaa weydiiya, ninkii maran u baahan, qaylo u baahan, anigu inay la soo xidhiidhin.
Haa, Garaad Garaad Saleema Wuxuu weydiiyey ku dheh.
Halkaa ka dhegaysto. hala xidhiidho. Waa ka taakiin aad macan. Insha Allah waxaa iman doona, xaqaa iman doona, waana kula soo xidhiidhi doonaa.
Insha Allah. Ayeen aniguna ninkii nambarkiisa waa kusoo qorayaa, waa kuri ninka taliya ku-xigeenka ciidanka iyagoo maqlay haddaan kusoo qorayaa. Wuxuu weydii Afdalow baa la dhahaa, 00252907790202 buu wataa.
Okay, ku soo celi. Dhammaan cidda u baahan inay ciddan inay ninka wax u qabato ha wacdo taliyahaas. Aniguna waan wacaya, waana qoranaya. Marka diyaar garooba, qofkii doon bal u baahan ha diyaar garoobo. One ha soo qoraan u kaad, Bashiirow. One qofkii u baahan lambarkiisa ha soo qoran ninkaas. One, okay, one soo qora, one, one, one soo qora. Ninkii ninkaan u baahan inuu caawiyo, one soo qora, one, one, one soo qora, soo qora one day. Okay, one, go ahead. Soo daa, soo daa, soo daa lambarka.
Eber maxaa furaha Soomaaliya kusoo daraya.
Okay, 00.
25.
25.
29.
29.
07.
07.
79.
79.
02 02.
02 02.
02.
Aad baa u qoratay maaloolaya dhammaantiin.
Waa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Afdalow waa la Cawke, waa Cumar Maxamuud reer Mahad Afdalow Cawke.
Aftalo waa la dhahdaa, Cumar Maxamuud weeyi buu si noo sheegaya, waad maqlaysiin. Ninkaasa lala xidhiidhayaa, waa taliye ku-xigeen baa mise waa taliye?
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, taliyaha qaybta Gaalkacyoha waa laga soo bedelay, taliyaha Birmudka waa laga bedelay, haddeer waa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, waa Cumar Maxamuud reer Mahad reer Maxamed Mahad reer Islaan.
Alright, thank you inaadeer macaan. Lambarkiina waa la wada qoray, halkana ay kugu soo qoran yihiin. Alright, thank you, brother.
Lambarka ninka maxkamadda haysto ee xukumayna up to now waa kuuri baan dad weydiin, ninka askariga baan weydiinaynaa. Aniga adiga maasajaan kuusoo qoraya lambarkaan hawqa.
Waayahay brother, insha Allah xaqaa imanaya, waana kula soo xidhiidhaynaa, ninkaasna waa la wacayaa.
Insha Allah. Iyo khadka waa ka maqmaqanaya, markaa khadka soo markaa igu aragto waa soo qabaa duulaay.
Haye brother, thank you.
Aye, insha Allah khayr guul baan ku rajaynaya.
Haye brother, thank you. Ah, Ilaahay oo xaq keen, Ilaahay oo xaq keen. Ya wallahi وبالله وتالله. Ilaahay xaq uu keenayaa, iska aamusay. Dad baa qabiil ka hadlay, war qabiil, war qabiil niyo isnoo niyo, wallahi billahi talaw qabiil kuu tarayniyo ee xaqa la rabaa. Asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Soo dhowo walaal.
Walaal wandhow, haad baan ku salaamaya Ridwaanow, adiga iyo dhammaan Somalilandarka qolkan ku jiraba iyo Soomaali weynta ku jirtaba.
Waa gartay.
Walaal aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadaya dhammaanna way kaa wada qaadaya.
Waxaan Inaadeer, waxaan ku leeyahay Soomaaliya iyadiibaa inaadeer wax dadku waxay doondoonaan shan Soomaaliyeed bay doonaan, laakiin shantii Soomaaliyeed bay iminka iyagaa samaystay.
Sax.
Iyagaana berritoola aad arkaysaa kuwaasoo mid walba gooniisutaag doonaya oo wax isku soo noqonaya ma jiraan, kuwaasaa berritoole mid walba gooniisutaag doonaya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya le waxbaan degnaa Harti iyo wax waar Harti iyo qabiil qabiil toonna cidi ku xisaabtami mayso, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay haddii aad ka soo jeedo, yacni aad ka soo jeedo Borama, halka inantanu sheegaysay Sanaagna inaad adigu leedahay hadlaysay.
Ha, mee Somaliland waa Somaliland.
Cid Somaliland waa mid gobol iyo gobol walba waa la wada leeyahay, cidina wax ma kala laha. Annaka maxaan sheegaa ilah iyo Hartibaa waxaan leeyahay war waxaa ka gudbaan leeyahay, waxaa waxba kama jiraan.
Ha, qabiil is nothing, qabiil is nothing, qabiil wax uu yahay ma jiraan.
Wax qabiil la dhahaa ma jirto, xadka Somaliland baa shaqaynaya.
Muhiimad waa taa.
Dadka yacni u asteeyey maxaan sheegaaye Sool iyo Sanaag in dad gaari degana, waxaan leeyahay waa la wada degaa, waana dhul Somaliland. Ciddii aana ooli karayni dee ma garanayo meeshay u qaxayso, laakiin dhulka iyo ciiditoona guuri maayaan.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland ku mashquulsanaya ardanihiina qabsada oo wadankiina hagaajista.
Okay, Waxaan u soo noqonaynaa pagekeenii aan ku soo galnay. Cabdimaalik wuxuu dhahay, waad aragtaan umalay, Cabdimaalik wuxuu ka soo dhawaatiyey. Cabdimaalik, maxaad ka leedahay marka?
Cabdimaalik, horta inaad markii hore aad arrintan aad ka hadlayseen, run ahaantii mar dambaan soo galay, laakiin Cabdimaalik dee waxaan leeyahay horta inaadeer qofku hadduu dadkiisa ku caasiyo dhib unbaa la kulantay iyo waddankiisa.
Sax.
Haddaad iminka adigaagaa Ridwaani qoyska aad tihiin amba xaafadda aad ka soo toostay aad ceebtooda ka dhammaan weydo, inaad ma dadka kale aad wanaag ka sugaysaa?
Maya, maya, maya.
Marka waxaan leeyahay dalkiisii iyo dadkiisiibuu ku caasiyey. Iminkana insha Allah dee kolley waxaan u malaynayaa inuu isbarqabtay oo dee uu isagoo Le aniya naftaydaa shiraya baan isagoo le baan arkayay.
Xaqiis, ha, xaqii buu ogaaday.
Marka waxaan ogahay amba aan u malaynayaa dee yacni sidii u wanaagsanayd uun shirkii maxaan sheegay qodobo wanaagsan isagii naftiisa ay dhex mareen oo xaqa oo runta taabtay.
Waa garta. Waa garta, waa garta.
Marka waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaagiiba way kuu baahan yihiin. Maasha Allah, ku hambalaynaya dad runta taabatay.
Thank you, thank you. Waay.
Adaa mudana.
Doctor Ayaan, maanta waan ku dhaadhaafayey, haddaa ku soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan, soo dhow.
Ridwaano, waan ku salaamay walaalo iyo dhammaan akhyaarta.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, soo dhow.
Niyow, horta waxaan ka yar hadlayaa gabadhii inantan imika ka horreysay hadalladii ay ku hadlaysay.
Waa garta.
Waayo iyadu qurbay joogtaa, naag Yurub joogta weeyaan horta.
Sax.
Tukaraqday ku faanaysana anaa 4 cisho ka hor ka yimid.
Sax.
Ay leedahay Puntland baa leh. Horta waxaan u sheegayaa reer Puntland, waxaan u sheegayaa kastan baad ku lahaydeen Tukaraq, kastamkiina ma aragteen caynku wuu eeg yahay horta eed cashuuraha ummadda kaga qaadanayseen.
Sax.
Waar MCH muu lahayn, caafimaad may lahayn Tukaraq. Dadka joogaa hadday caafimaad doonaan Laascaanood bay tegeen ama Garoway qabanayeen. Maxaad usoo kordhiseen ayaa meesha taala in la isweydiiyo. Qabiil bay ku faanaysaay. War qabiil meel kuma geynayo. Aniga kula hadlaya Tukaraq 4 cisho ka hor baan ka yimid, xaalado caafimaad baanu tegey, inaan caafimaad kasoo fuliyaan ayaanu tegey meesha. Aan u tegay waxaa iga daba yimid madaxweyne.
Sax, I know doctorad inaad tahay. Sax.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa yimid.
Iyadoon dowladda Somaliland aan furin ayaan anigu gacanteeda kusoo furay. Marka maxay ku faanaysaa, maxay ku hadlaysaa se? Laakiin ma ka fikirtay ummadda meesha ku nooli caafimaad miyay haysteen, dugsi miyay haysteen, biyo miyay haysteen? Waa maya. Waxaad haba yaraatay aad ka ogtahay ma jirto. Waxaad ku faanaysaa qabiil iyo harti baan hay na harti meel ku geyn maysa baan leeyahay, laakiin waxaad ku faantaa waxaad bulshadaada u qabato. Waayo qofka bini'aadamka wuxuu ku faanaa wuxuu ummaddiisa
Inagoo caayay xaqa isku sheego fiican.
Si fiican waxay ku faanaysaa qabiil baa halkan maray iyo reer baa halkan maray, laakiin waxaan u sheegayaa anigoo shacabka reer Somaliland ah, anigoon xukuumadna matalaynin ayaan tegey meesha oo aan ummadayda aan u soo shaqaynayay oon cidna waxba kaga rabin. Laakiin waxaan u sheegayaa ummaddan aad baatilka aad ku haysataan nabadgeliya oo faraha ka qaada. Reer Puntland waxaad habeeraata u haray u haysaan ma jirto. Sool iyo Sanaag iyo cayntoona waxaad haysaan ma jirto. Waxaad haba yaraatood haysaan ma jirto. Teeda kale, waxaa jirtay meel ay cashuuraha ku qaataan oo ay kaga qaataan gawaarida ka baxda Laascaanood. Wuxuu ahaa hal qol buu ahaa, qaybta kale way baaba'sanayd. Anaa cagahayga saaray. Ninkii cagaha saarun baa ka hadli kara meesha, laakiin nin kale inuu ka hadla no ma ogol inay ka hadlaan. Waayo waxaanan u ogolayn ninku markuu meesha ila soo saaro, haa, ha igala hadlo, ha igala doodo wuxuu soo arkay. Ma garatay? Waxaan aad uga xumahay dadka intay laabta garaacanayaan social media intay soo fadhiistaan le annagaa reer hebel, annagaa caynkana oo Tukaraq iyo maxay baa la haystaa. War waxaad habeeraata bulshadaada tarteen ma jirto ee dadka ka daaya laabahan aad isku garaacaysaan iyo malaayacnigan aad ka sheekaynaysaan. War dadka caafimaad oo biyay u baahan.
Haa, dadka la isku daraysayna walaalaha Ee iska daaya.
Haa Ridwaano.
Waa garta ayaana intaas ugu soo dhamaysay miya?
Maxaa tiri Ridwaano?
Xaqa hala garto. Dadka la isku daraynaa la iska daayo.
Codkaaga iga yar
Dadka la isku dirayaa la iska daayay, soo maa?
Maxaa tidhi?
Dadka la isku diraya ee walaalaha ee wada degan dowladda wadale in la iska daayo la isku diraya baa taagantay, soo maa?
Haa, dadka in la iska daayo iyo laabahan la isku garaacayo in la iska daayo ma ogoli anu. Waayo wiilka dhimanaya waa wiil aniga iga dhimanaya, wiil iyaga ka dhimanaya maaha.
Garta.
Waayo waxaan dareemayaa xanuun baan dareemayaa. Dadka qaar baa soo qoray adiga maxaa ku geeyey, wiil baa soo qoray adiga maxaa ku geeyey. Aniga waxa i geeyey walaalnima i geysay, waxa i geysay bulshadaydiyo dayacan baan arkay oo ay dadkii haystay meesha ay waxba u qaban waayeen ayaa aniga i geysay. Imay geenin lacag umaan doonan, wax kale umaan doonan, laakiin waxa i geysay dhiig walaaltinimo i geeyey aniga meesha oo aan u tegey. Umaan tegin aanu qabiil iyo reer kale raadinaysaan, never, taa umaan tegin. Teeda kale waxaan Ridwaanow halkan in yar ku darsanayaa in mar dhow social media aan ku arkayay wiil yaroo abwaan qanciye in la yidhaahdo baan filaya, haddii aanan
Kada kada, no, no, stop, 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 iska dhaaf, iska dhaaf, no, iska dhaaf. Kaa yar ma aqaano warkiisana inaan laga sheekeeyo ma jecli, waayo because maba aqaaba. Marka arag dhaaf qofka soo caytamaya, soo caayaya, arag dhaaf, ha buunbuuninina, iska dhaafa. Inagu tiina ka hadlo bas. Waxa waxba ahayn waxba ka dhigina, marka iska dhaaf.
Waxaan sheegayaa Dad badan baa sheegaya oo le maxay hayde meesha maxaad ka raadinaysay? War anigu meesha waxba kamaa raadinay. Haddaad dhulbahanto tahay, dhulbahantaad sheeganaysaa. War dhulbahanto afka ka dhig baan leeyahay. Waxaad dhulbahanto aad ku tahay baa iska yarba. Maxaad u qabatay?
Dhulbaanta waa geesiyaal Somaliland iyaga, wallahi billahi tala ay ku fadhidaa.
Dhulbahantaan
Dhulbaanta faraha ka qaadanayo. Dhulbaanta, dhulbaanta, dhulbaanti anaga doonaysa inaad iskuga dirtiin oo doonaysa inaad isdillo, laakiin ma dhaci karto, ma dhici karto.
Maya.
Ilahayna garasiiyo.
Ridwaanow, Ridwaanow, waxaan u sheegayaa inamada qaar baa soo qoray dhulbahantaan he maxaa meesha ka doontay. Waxaan leeyahay maxaad u qabatay? Bal waxaad u qabateed leedahay maanta waxaasaan u qabtay dhulbahanta bartaasuu tegaaye, waxaasaan u taray, bal sheega u caddeeya dhe. Waar anigu Sool baan tegey oo waxaan tegey Tukaraq baan tegey oo waxaan tegey maxay hayday in meel kastoo dhulbahanta dega waan tegey oo xadkoo dhan waan soo maray. Maxaad markaa maxaad ka sheegi?
Waxaad ka sheegtaa ma jiro.
FIFA Khaatumo.
Waxaan leeyahay
FIFA Dhulbahanti soo qor wari ay tahay. War Ilaaha dadkan isbaday Ayaana waan ku salaamayaa.
waxba kama garanaysaa.
Dad badan baan soo qabanayaa. Insha Allah waan ku salaamayaa. Barnaamijkiitaa nooga ekaato. Laftigayga aniga 5 minutes kabacdi inaan ka baxan baa ma garat.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah. Hayo.
Aad iyo aad.
War waxaan leeyahay, warniyo maxaa la ka faa'iidaysiin dad haddaad isku durtiin? War Ilaahay ma jecla dulmiga, war Ilaahay ma jecla xaqdarrada. Dad walaala ah hadday isdilaan oo isgoogooyaan, maxaad ka faa'iidaysiin? War maanta waxaan kuu sheegayaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, nin maanta Soomaaliyeed meel kastuu joogo dhiiggiisu xalaal ma aha, dhiiggiisu xalaal ma aha. Qofkan xaqdarrada aad ku dishay, yoomal ayaan buu Ilaahay ku weydiin doonaa. Wuxuu ku odhan doonaa, war qofkan maxaad ku dishay? Sax ma ahayd, laakiin markaad dilaysay xaq dhiiggiisu. War dadka bini'aadanka dhiigga laisku dilayo xalaal ma aha, taa horta ogsoonaada. Maanta kaba soo qaad anaa abadii dishay ama anaa adi ku dilay, eheladayda iyo qaraabada iyo familiga adduunyada waan ka tegey. Aniga maalintaas waxaa la weydiinayaa, war Ridwaanow, ninkan maxaad ku dishay? Xaqiisii muxuu ahaa? Xaqdaradaad ku dishay maxay ahayd? Okay, laba walaala ah oo dhul wada degan oo iyagii iskagaa jecel oo iyagii ma garanaysa maanta xaalkooga isku war hayaan, haddaad isku dirtiin, inaadan Ilaaha nagu dhaarsiye, maxay iniin qabanaysaa? Wax iniin qabsanayso, wax iniin qabanayso wallaahi ma jiraan, bilaahi watallahi. Ma garatay? Dadkan Somaliland wada degan ee walaalaha ah, warniyow, maanta inagu haddaan eleg aniga iyo kaba soo qaad Dhego, aniga Dhego maanta haddaan isdilno, intaana isdilin waxa ka horreeya xal soo maaha? Xal baa ka horreeya intaanan dhiig iska dalin ama isaga aan dilin ama isagu anigu dilin, xal baa ka horreeya. Marka adduunka mar kaste wax isku dayin inuu xal uu jiro. Xalku waa muhiim, noloshu waa muhiim. Laba qofoo walaala ah oo wada degan haddii aad doonaysa inaad isku dirto oo isdilaan, Ilaahay baa nagu dhaashay, faa'iidada aad ka helaysa maxay tahay? Faa'iida aad ka helaysa ma jiraan, wallah mid faa'iida aad ka helaysa ma jiraan. Dad walaala oo wada degan oo isjecel oo ehel iyo abti isku ah markaad isku diraysiin, ma garata? Marka Ilaahay ha laga baqo, xaqa ha la istuso, xaqa ha la istuso. Codka Somaliland qofka iga soo wacla waayo qofka codka Somaliland iga soo waclay ya beytkan aan ku jiro, qofka iga soo wacla waayo. War anigu waxaan ka shaqeeyaa nabadda Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo si isku qabsan lahayn Somaliland. Ee runtaa la isku sheego, runtaa isku sheegno. Aniga hooyadaa baana iga qaadi karin, aabbahaa baana iga qaadi karin. Aniga am king yo, am gone brother, wallahi inaad wax iga qaadi karin, laakiin run haddaan isku sheegno, carruurteena ka soo caytamaysaan laadlaya. Waxaan kuu sheegaya, adeer macalin, af labada dhinac baan waanu tuuraa, dhinaca dhinac baan u tuuraa. Marka adeer, xalku wuxuu kuugu jiraa intaanan istilin xal inuu ka horreeyo. Dad walaalaa oo wada degan ayaad meeriya habeen dharaa isku duraysiin, xal baa ka horreeya dadka intayna istilin, ma garatay? Marka xalka ka horreeya inaad la timaadaan kaa jeclahay, aad baan ku u jeclahay inaad xalka la timaado. Waayo haddii maanta aan munaafaqad ka shaqeeyo oo labadan isku diro oo isdilaan, faa'iidadeeda khasaareyga aniga igu ekaanaysa, faa'iidana kama helaysa, khasaare mooyaane. Marka war Ilaahaaga intaad ka baqdo, dadkan aad isku dirayso iska dayso iyo dulmigan aad wado, xaqa garo oo balaayadan iyo juni iyo jaankan aad wado, isku dirkan iyo munaafaqadan aad wado, xaqa ka shaqeey oo runta isku sheeg oo qofkii dhiban caawi oo qofkii caabashadiisa kuu sheegta tixgeli. Laakiin haddaan maanta wanaag xumaan balaayo iska dhex sheegno, war adeer macaana, wallaahi bilaahi talaa inaad wax ku faa'iideen. Dagaal waxba laguma faa'iido, ma garatay? Xasiliya dhulka, xasiliya, dad walaala ah isku dirina. Maanta haddaad wax buunbuunisiin, waxaas waxbay noqdaan. Qof kasta oo reer Somaliland baa la hadlaya, war sidii doonaan lili soo caayacay, maxay inaga tari? Miidiyaroo laga soo hadlo waxba inayma taraysee. Inaga reer Somaliland oo inagu soo noqonayaaye, adeerow, dumarkiina iyo gabdhihiinani arka oo dhaafa, arka oo dhaafa. Qabiilkiina haddii la caayo, arka oo dhaafa.
Isilkiina haddii lacaya arko dhaafo, waayo waxaan isaga dartii uma noqonaysa, afkiisa uma noqonaysa. Waxaad leedahay taariikh, qabiilkaagu taariikh buu leeyahay, isil buu leeyahay, meel buu galaa, meel buu ka baxaa. Isaga caytamiya isil buu leeyahay, meel buu galaa, meel buu ka baxaa. Marka adduunkan inta las cayn ama laisdilin xal baa ka horreeya. Marka xalka ka horreeya ayaa loo baahaya in la hadeshiin, ma garatay? Laakiin wiil yar baana soo caayay oo horree hebelo hebelkaasoo waa ka daba qaadanaynaa. Adeer, adeerkee taa waxaa loo baahan yahay qofka iska caytamay arag aba dhegaysanba. Haddaad dhegaysatana arag dhaaf, qabiilkaaga wax kuma noqonaysid. Marka waxaan nii sheegaya waana reer Somaliland halkan laga soo maranayo. Adeer macaanayaal, reer nin hebel mida naga soo caayay. War adeer, annagu umanu baahnin taas, umanu baahnin taas. 2018 baan taagannahay, xaqaa la isku sheegaya bes, waa lagu kala dhaqaaqaya. Laakiin cay iyo dil iyo buuq iyo balaayo looma baahna. Reer Somaliland, haddaad aragtiin wiil la soo caayaya, inagu ka baxa, because aniga 200 iyo 203, 245 qof ayaa igu jira. Okay, kii reer Somaliland hayno ka gaabso oo mawduucan ku khuseyn. Marka reer Somaliland, markaad adiga 250 uga dhigto ninkii ood uga soo degaysato, adaa taladiisu gudbiyey, saaxiibadaadii kale reer Somaliland baa kula sii daawaday. Maxaad faa'iiday? Adoo lagu caayay, wax lagaa sheegay, lagu baabiyey, baa dhagaagii anqashay bes. Laakiin haddaad aragto dhaafto ood waxba ka soo qaadin, nothing, waxba kuma yeelayso. Laakiin dhegayso, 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 maantana caydaada dhaguha kugu dhacaan, damiir baad leedahay, qalbtaada gubaysa, jidhkaaga gubanaya, kabacdina sida fulgaanaad bum noqonaysa. Looma baahna taas. Ha dhegaysan meel lagaa caayo, ha dhegaysan meel lagaa ammaanayo, ha dhegaysan. Wixii dantaada ah dhegayso bes, because ammaan iyo cay isku mid maaha. Iminka aniga reer Somaliland baa Somaliland runteedaan sheegaa waxay ku qaldan yihiin, dadka kale waxay ku qaldan yihiin baan u sheegaa. Marka inigu aad ku qaldan tihiin dadkan u camiraya, dadkan inisoo caaya, inigu ha dhegaysanina, share ha sameynina, event ha sameynina, ma fahan? Like iyo commentiga ka daaye. Dadkan aad u buuxinaysiin, tirada aad u buuxinaysiin, 1K 7K nagu helayo, iska dhaafa bes, ma garateen? Marka aad baan ii salaamayaa. Cid dambaba soo qabanayo, waayo time ma hayo, gobolkuna waa dhacay. Intaasaan ku ekeysiinaynaa. Marka muhiimaddu reer Somaliland bay ku saabsan tahay. Cabdimaaligna waxaan leeyahay, warne waddankaagiiba ku jirta, waddankaagii ku soo dhawow, soo noqo, carruurtaadii, ehelkaadii, qaraabadaadiiba kuu baahan. Caydu muhiim maaha. Eheladaadii, qaraabadaadiiba kuu baahane, kaalay ku soo dhawow Somaliland mar labaad, mar saddexaad. Cidna wax kuguma yeeli karto, wallahi wabillahi watallaahi, cidna kuma dili karto. Naftan aad u baqaysa aad leedahayna ee Etoobiya ay diliya wax ku dilaysana, war wallaahi wabillahi watallaahi, maalintuu xaqaa imaado Ilaahay qof kugu soo sababo uunbaad dhimanaysaa, ma garatay? Muhiimaddu waa taas. Waddankaaga kaalay, cid lagu geynay Itoobiyana ma jiraan, cid ma garanaysaa wax lagu samaynayna ma jiraan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, reer Somaliland, iniguna dadkan ha dhegaysanina, ma garatay? Aad baan inii salaamaya. Coldoon aad baan u salaamayaa. Coldoon waddankiisa ku soo dhawaado. Xaqa bini'aadanku way daawanaya, waa laga Coldoon hadda way daawanaya sal lay sheegayo. Coldoonow, waddankaagii ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar, ma garanaysaa? Waayo waddankaagii cid kaama xigto. Inaad xaqa nala soo fahantana waa jeclaan. Qofku ilaa waayo arko. Naag baa laga yidhi naa joog, joog baa lagu kari waayey gabadhii. Joog, naa joog, naa joog, maalin kaste waa la celiyey, waa la celiyey, waa la celiyey. Waxaa laga yidhi naa hadhila tegi, naa dhilha tegi, naa naa dhilha, naa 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 bar joog, naa bar joog. Markaasaa waanidii oo labaday tiri igu dhaqsada, waa la isugayaay, magar. Marka waanadu waa muhiim, waanadu waa muhiim, inaad wax garatiin waa muhiim. Dadkan Facebook laga soo caaya aad leedihiin hebel ha loo jawaabnay iyo hebel ha loo jawaabnay iyo hebel kale ha loo jawaabno, arag dhaaf, arag dhaaf. Iminka ani fiidogaygan arag dhaaf, waxbaa ka soo qaadi, iyuuna ku gubin, ha guban. Laakiin haddaad beri toole, anu waxaan u arkaa nin liita, nin liita waxaan u aqaan nin liita oo damirkiisu liita. Waxaan u aqaan ninka aniga iga daba qaata ama qof kale ka daba qaata, hee maxay mudaalayo sala. Weligay qof kama daba qaado, weligay, weligay qof kama daba qaado, wallahi wabillahi watallahi. Marka geesinimadu waa loo dhashaa, noloshana mar baa la dhashaa, marna waa la dhintaa. Marka Ogaada, ogaada, noloshu marna waa la dhintaa, marna waa la noolaa. Laakiin caydan dadka reer Somaliland ay soo caayayaan, dad kale ayna soo caayaan reer Somaliland, inagu ha dhegaysanina. Cay waxba inagama tarayso, u jawaabi mayno. Wixii dantiinaan u soconayna. 18 baan taagannahay, 18 baan taagannahay. 18kan waxa loo baahanya inaan horumar aan aragno oo baasaboor aragno. Laakiin wiil yar oo waxba bay ahayn, not ah, not ah, inaad ka dulqaadatiin loo baahna. Ha soo caytamo qabiilku doona. War qabiilkaan maanta ka dhashay aniga Samroo Siciid weye, Garbuus weye, soo caaya oo saa usoo gogooya. Wallahi waa jeclaa, billahi tallahi, soo caaya, waayo dadka ummadda halkaa degan unbaad ajarka magaranaysa soo siinaysiin. I love you, waan jeclahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, wanaagga laga shaqeeyo, xaqdaradana hala diido, xaqna la isku sheego. Asalaamu calaykum.